Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada video cusub. Morocco waa dal Carbeed oo Muslim ah oo dhaca waqooyi galbeed qaaradda Afrika oo badkiisu yahay 710.850 kilomitir square. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa dalka Morocco ku dhowaad 40 milyan oo qof. Dalka Morocco waxa uu xuduud la wadaagaa waxa uu xuduud dhanka bari kala wadaagaa dalka Algeria, dhanka koonfureedna wuxuu xuduud kala wadaagaa Mauritania. Dhinaca galbeed waxaa ka xiga badweynta Atlantiga. Caasimadda Morocco waa magaalada Rabat. Magaalada ugu weyn dalkaasi waa Casablanca. Kala badh dhulka waddankan waa saxare, kaasoo lagu qiyaaso 446,000 oo kilomitir square ah, waana waddanka 18aad ee ugu dhulka weyn qaaradda Afrika. Spain waxay u jirtaa Morocco 13 kilomitir dhanka galbeed, waana biyo aad u yar. Waa meesha ay maraan tahriibayaasha mara dhanka Morocco ee u socda qaaradda Yurub. Luqadaha asal ahaan waddankan lagaga hadlo waa Carabi iyo Barbar. Sidoo kale waxaa lagaga hadlaa Faransiiska iyo Isbaanishka iyo luqadda Ingiriisiga. Waddanka Morocco waxa uu xorriyadda ka qaatay Faransiiska sanadkii 1963kii. Qaybo ka mid ah waddanka Morocco waxa uu xorriyadda ka qaatay Faransiiska iyo Isbaanishka, halka qaybo kale oo ka mid ahna uu xoog ku haysto Isbaanishku. Dhaqaalaha waddankan waxa uu ku tiirsan yahay beeraha, dalxiiska, dhoofinta kalluunka iyo qodidda macdanta. Dakhliga ka soo gala waxaa lagu qiyaasaa 120 milyan oo dollar, waana waddanka shanaad ee ugu qanisan qaaradda Afrika. Haddaynu eegno dhanka waxbarashada ee waddanka Morocco, laga bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare waa lacag la'aan. Haddaba su'aal ayaynu isweydiin karnaa, su'aashaas oo ah dumarka iyo ragga Morocco yaa badan? Koobkii ugu dambeeyay ee la sameeyay waxa uu tilmaamayaa in raggu ay ka badan yihiin dumarka dalka Morocco, waana waddanka raggii Soomaaliyeed intooda badani ay kusii qulqulayaan iyagoo doonaya inay guursadaan gabdhaha Morocco. Laakiin shuruud adag ayaa hortaalla oo ay ka mid tahay qofka ajnabiga ah ee guursanaya gabadh reer Moroccan ah inuu haysto waraaqda caddaynta jinsiyadiisa ama baasaboorka. Sidoo kale waa inuu haystaa ugu yaraan lacag gaadhaysa 10,000 oo doolarka Mareykanka ah. Barnaamijkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Intaan ku kulmi doono fiidiyogan fiidiyoga xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.